Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ay jireen abaaro baahsan oo ku habsaday gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, ayaa waxaa isa soo tarayay gurmad loogu jiro samata bixinta dadkani tabaalaysan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer deeq raashin oo xadadkoodu ahaa 2000 oo kiish oo raashina iyo $20,000 oo loogu talagalay in biyo loogu geeyo dadka ku abaaraysan gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka xog waramay deeqdani ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ku habsadeen iyo sida ay ula duruuf qaybsanayaan ka xisbi ahaan.
Waxaan ku sugannahay oo arkaysaan xaruntii gobolka Togdheer oo ay dhinac taagan yihiin guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka ee guddiga abaaraha. Waxaa halkan jooga oo kale hogaamiyihii hogaankii xisbiga. Waxaanu halkan u nimi oonu gobolka u nimi inaanu xoogaal u noqonno xaaladda ba'an ee abaaraha oo aanu doonayno dareenka inaan shacbiga iyaga la qaybsanno wixii taakula ah ee tamare xisbigu leeyahayna uu ka gudo. Ujeeddada aanu halkan u nimi waxa weeyaan xaaladdaa ba'an ee abaarta ee ka taagan gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xisbi ahaan waxaanu go'aansannay inaanu xoogaalna u noqonno wixii taakule xisbiga taageerayaashiisu soo ururiyeen aanu ku wareejinno guddiga qaran ee abaaraha iyo guddiyada gobollada ka dhisan. Markaanu la xidhiidhnay, aanu waraysanay guddigii gobolka, si wanaagsan bay noogu warrameen iyo badha saabkuba. Waxaanu kaloo la xidhiidhnay guddigii heer qaran ee abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigii abaaruhu waxay soo wakiisheen badha saabka gobolka Togdheer oo reer Baraa u bixiyeen Qabyo Tire, oo annaguna magacaa waanu waa ku boorinaynaa, waa la qaadanay. Deeq yaraanu sidnay waxaanu jecel lahay inaanu ku wareejinno badha saabka. Deeqda waxaanu ugu talagalnay saddex gobol oo ah gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xisbi mucaarida baanu nahay oo kale waxaan is leenahay xukuumadda la tartami kari maysaan. Waasaynu Kulmihi waxma bixiyo, dee dawladduba ka soo qaada. Annaga taageerayaasha soo ururiyey lacagtaas waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Deeqdaanu halkan maanta ku wareejinayna waxaa weeye 2000 oo kiish oo raashina iyo 100 booyadood oo biyo ah. Raashinka rasiidhkii lagu qaadayey waxaan jeclahay inuu iga guddoomo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo biyahaan ugu talagalnay $20,000 oo kaasha. 20,000 oo dollar kaashkaana waxaan jecelahay inuu iga guddoomo, iyadoo aan ugu talagalnay kaalmadaas saddexdaa gobol.
Waa bilow, waa tii ugu horreysay. Tii gobolkana waa la wareejinayaa, guddoomiyaha gobolkaa wareejin doona berito insha Allahu tacaala. Ta dibadda wixii ka yimaadana waa la wareejinaya insha Allahu tacala, guddiga heer qaran baa lagu wareejinayaa. Wixii kale soo kordhana insha Allahu tacaala waa u taagannahay oo gurmadkeeda iyo ka qaybgalkeeda waa u taagannahay. Waxaan sidoo kale sheegaynaa waxaanu u baxaynaa safar baanu ku soo mari doonaa meelo saambula dalka oo dhan. Iminka ma wada mari karo, laakiinse meelo saambula, meelaha dhibaatadu ka jirta baanu soo mari doonaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob inoo keeno.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo ka guddoomay deeqdani ay xisbiga mucaaradka ee Wadani u wadeen ayaa uga mahad celiyey siday ula duruuf qaybsanayaan dadkooda abaaruhu ku habsadeen.
Iyo lababa waxaan si mug iyo milgale u soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamaanku hormoodkaya iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa dareenka ay nala qaybsadeen. Ma aha lacagtu, aniga maanta lacagtu dareen badan ii samayn mayso in lacag laysa siiyo, la caawiyo, laakiin waxaa dareen inoo samaynaya in xisbigii mucaaridka ahaa ee Waddani oo guddoomiyahoodii iyo hoggaankoodii wada socdaan inay maanta yidhahdaan waan idinla qaybsanaynaa xanuunka ka jira gobollada bari ee ah abaarta. Ilaahayna waxaynu ka barinaa Ilahay naga soo furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ramad roob khayr qaba ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid deg dega sidaynu horeba uga baranay inuu inagu gaadhsiiyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.